Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa waxaa ka qarxay cudur loo yaqaano xumadda Rift Valley oo la sheegay in ay ka timid xagga webiga, waxaana cudurkaasi ku dhintay dad badan oo deegaanka degan. Amuurtaa ayaa waxaa walaac ka muujiyey dowladda Kenya. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi, Cabdi Axmed.
Gebi ahaanbaa dalkani Kenya ayaa looga dhawaaqay iska ilaalinta xanuunka Rift Valley oo ah xumad ka qaraxday saddex goobo oo ka mid ah deegaanada waqooyi bari ee Soomaalidu leedahay ee dalkani. Ilaa shan ruux ayaa la sheegay in xanuunkaasi ay u dhinteen, halka toddoba kalena ay aada u liitaan magaalada Wajeer. Madaxa golaha suuqeynta xoolaha nool ayaa mar uu la hadlay saxaafadda sheegay in ay xanuunkaasi uu si aad ah uga jiro magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, uuna yahay xanuun saameeyo dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in xanuunkani uu hadda aad uga qarxay magaalada Wajeer, loona baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar iyo waxqabad dhab ah si looga hortago in cudurkani uusan faafin, lana badbaadiyo xoolaha iyo dadkaba. Madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda gobolada in ay ka qayb qaataan gargaarka degdega ah ee lagu tacaalayo xanuunka xumadda Rift Valley. Uu sheegay Madaxweyne Uhuru inay tahay inaan qaadno tallaabo degdeg ah intaynan xaaladda weli gacanta ka bixin. Wasaaradda caafimaadka ayaa mamnuucday dhammaan cunista hilibka iyo cabista caanaha meesha ama goobaha uu cudurkaasi ka qarxay. Sidoo kale waxaa la xakamiyey dhaqdhaqaaqa iyo hayaanka xoolaha nool.